Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni kaftanka siyaasadda oo inoo soo jeediyo Cali Cabdi Xirsi Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 7da bisha afaraad 2024-ka. Cali, haye, kusoo dhawa barnaamijka.
Rabadaanna ay tahay.
Ramadaan maalinka u dambeeyay, maalmihii u dambeeyay aan ku jirno.
Aduu 2 beri ama maalin.
Ha, 2 beri maalin ku jirno.
Maasha Allah. Waayo, aad iyo aad baa mahadsantay Yaasiin Abukar. Daawadayaal, qadar yar xaysiisa marka hore kusoo dhawaada saliiddii ama kareemkii la marin jiray curqaha iyo masallada ee Safa. Shirkadii hore guryihi waxay ahayd Tasa.
Taasa.
Tanna waa Safa.
Mutaana waa maleynaa.
Ya.
Mutaana waay.
Inay waxba isiin sama.
Ha.
Waaye, saliidda kareemkan Safa dad badan baa ku caafimaaday.
Sax.
Waa baashii Yaasiin Ducaale uu habeen walba marsan jiray.
Si fiican.
Ee uu markii dambena ku dhaqaajiyey.
Dhalinyarada xitaa waa runta.
Ha, daawasho wanaagsan. Ma leedahay xanuunada dhabar xanuunka, muruqyada, qoorta, isgoysyada amaba xaglaha laabma? Haddii jawaabtaadu, daawade, ay noqoto haa, waxaad la xidhiidhisaa shirkadda Safa Beauty oo iyadu soo diyaarisay dawo arrimahaasi wax weyn ka qabanaysa. Kareemkaasi jidhka lagu duugo oo haatan dad badani ay kasoo falceliyeen, islamarkaasina ay soo ammaaneen, ayaa waxa haatan aad ka heli kartaa meelo badan oo caalamka ka mid ah oo dawadaasi ay soo gaadhay. Haddii aad degan tahay dalka Maraykanka amaba USA, la xidhiidh lambarka shaashadda ku qoran. Magaalada Minneapolis oo kale ee gobolka Minnesota ayaa waxaad ka heli kartaa suuqa weyn ee Carmel. Waxaad ka heli kartaa dukaanka Durdur.
Waayahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ramadaan mubaarak mar kale. Waxaanu ku bilaabi doonaa dabcan howlaha Soomaaliya ka socda, Yaasiin.
Hay.
Iminka dagaal baa jira la yidhaahdo Soomaaliya, Ethiopia iyo Puntland. Marka waad maqasheen safiirkii magaalada Muqdisho ee Ethiopiaanka ee madaxweynuhu uu yidhi dalka ha ka baxo.
Ha, ku laabasho.
Wadankiisa ku noqdo. Wuxuu kaloo soo jeediyey madaxweynuhu laba qunsuliyadood oo midna ku taallo Hargeysa, midna Garowe ay ku taallo, in iyana ay iridaha Ay soo dhuftaan.
laiskugu dhufto.
Waxaasoo dhibaatihii xagee ka timid? Waxay ka timid wafdigii Puntland markii ay tageen Ethiopia. Puntland waxay ka cadhootay Dastuurkii iyo Xasan Sheikh oo ku celceliyey oo yidhi cidna loo joojin maayo oo lasoo fadhiisin waayo hortoodii Hawshii lagu dhameeyey.
dastuurkii. Loo socday.
Dabeetana iyana waxay door bideen in ay tagaan Ethiopia.
Qof meesha u darnaa laga tago.
Hore Somaliland baa u tagtay. Laakiin difference waxa weeye, Somaliland madaxweynaheedu isagu baddii buu ka iibiyey
Ha, si fiican.
oo saldhig military oo 50 sannadood Ethiopian 50 sano ma kacaanay ayuu yidhi baan idin siiyey halkaa. Ethiopiankuna mudday ku taamayeen in bal meel dhul ay Ay dhab dhahaan.
meel un dhab dhahan.
Marka different faraqa udhexeeya labadooda waxa weeye, Puntland iyadu umay tegin inay dekad siiso ama dhul ku iibiso, laakiin nidaam Soomaaliya ka socda baa jira oo la yidhaahdo ku jiqsi
Hebel kaga arso.
Xasan ka cadhaysay. Marka Xasan meeluhu necbi oo dhan waa inaad tagtid.
Waa inaad ka taabataa.
Waa inaad taabtaa. Xasanna markuu saa u tegayba, wafdigaa tageenba, waa kii qeyla ku dhuftay. Waana intay doonayeen. Marka mas-uuliyiinta Soomaalidu danaha dadka Soomaaliyeed ma eegayaan, laakiin waxay eegayaan Danahooda shakhsiga.
danahooda shakhsiga. Si fiican.
Ragga imika is eeganaya ee ulaha bacaha isugu tukubaya waa Xasan iyo Deni.
Deni, ha, si fiican.
Ee maaha reer Muqdisho Iyo reer Puntland ma aha.
iyo reer Puntland.
Taariikhda haddaynu dib raacnana, in Xabashi loo tago oo lala soo xaajoodo, Soomaalidoo dhan Ayaa ka siman.
ayaa ka siman.
Kulligood ha kala reebin. Haddii imika aynu raad raacno inta meelada joogaan nimankaasi gobollada Soomaaliya, waa in badan. Waayahay, madaxweyne Xasan Sheikh waxaa jiray safiirkan iminka la eriyey ee Ethiopia ee Soomaaliya u joogay, isagoo Muqdisho jooga markii arrimihii baddii iyo wixii laga hadlayay ayuu Soomaaliya aada u bahdilay. Twitterkiisa lama eriyin.
Joogaa la yidhi.
Arrinta anu markaan akhriyey Twitterka ninkaa, waxaan sir subax hadduu waagu baryo bax baa la odhanaya. Lalama hadlin.
Waa la ignore gareeyay, hore laga socday.
Waa la ignore. Intii Twitterka akhriday ayin baa garan karta waxaanu ka hadlayno. Okay, madaxweynaha oo uu ninkan Abiy Axmed aada ugu xumeeyey isagoo martiya magaalada Addis Ababa oo qayladhaantii madaxweynaha ilaa Ismaaciil Cumar Geele uu ka soo qayb galay oo sidaa ku sameeyey, soo noqodkiisii cilaaqaadkiina uma jarin Etoobiya.
Wax ficilka muusan bixin.
Wax ficilan kama samayn. Maxaa keenay iminka in madaxweynuhu uu safiiradii eriyo, qunsuliyadihii eriyo? Isaguna waxa weeye ku jiqsii Deni.
Meesha ka taabo, meesha kale ka taabo.
Ha, meesha ka taabo. Marka mas-uuliyiintiiba waxaad moodaa in iyagii Wax minor oo iyaga dhexdoodun ay ku mashquul yihiin.
isku meeraysanaya.
Diyaaradda Etoobiya way shaqaynaysaa. Haddii Ilaahay ku reeyay, qaadkoodii Etoobiya laga, Soomaaliya laga cunaa. Haddii Ilaahay ku reeyay, ciidamadoodii Baydhabo bay fadhiyaan, Geday fadhiyaan, xaggana fadhiyaan.
Hiiraan ay joogaan.
Hiiraan bay joogaan.
Galgaduud.
Ha, marka nimankiina waan diidanahay. Wax badan u sheegi maayo, meelo kalan farta ku fiqaya, waa yara waa dhibaato. Taariikhda marka la eego Etoobiya iyo Soomaaliya, raggii isu dhiibay ee u tegay Etoobiya ee yiri kaalay dalkayga nala burburiya, ee ay Itoobiyaanka ku farxeen, ee ay la burburiyeen, waa SNM iyo SSDF.
Waa weli labadoodii.
SSDF waa ugu horreysay oo Etoobiya u tagtay oo tiri kaalay nala burburiya dalka.
Nimankana la gala.
Nimanka nala gala. Dabeetana SNM ayaa ku dayatay.
Way baxday iyadana.
Iyaduna way baxday.
Waa la soo raac, waa lala burburiyey.
Marka beesha guud ee Majeerteen ayaa haddii si loo dhigo tay u tegay nimankaa. Beesha Isaaq ayaa iyaguna u tegey. Labadaa beelood waa labada weli labada lugood haya Soomaaliya.
Oo ay ku dhegan weli.
In a way. Mid walba muraadkiisu ha kala duwanaadaan. Laakiin ilaa 60-kii calanka la qaatay ilaa hadda labadaa reerun baa meeshaas Waxa ugu weyn waxa weeye labada reere ugu badnaa manfaca dalka iyo jawooyinkii ilaa 60-kii ilaa markii dambe la soo marayay iyagunbaa ahaa.
ku dhegan wadankii.
Markii dambena iyagunbaa Cadhooday, xagga tegey.
Gadiyey.
Itoobiyadii ay soo kaxeeyeen ay dar ku burburiyeen waxba may tarin, iyagiina meel may gaan, wax may taransan. Tii un baad moodaa markaa berigii la kufay in dib loogu noqonayo. Madaxweyne Xasan Sheekh laftiisu markuu mucaaradka ahaa ayaanu tusaale soo qaadan doonaayo. Wuxuu yidhi haddaad aragtid nin Soomaaliya oo Etoobiya tegey, nin baa ka cadhaysiiyey.
Waa sax.
Xilligaa Farmaajo haystay. Wuxuu u jeedaa haddii aniga ama cid kale ay cadhoto Etoobiya tagto, ninkana xumeeyey waa Madaxweynaha xilligan jooga Farmaajo.
waa madaxweynaha meesha jooga.
Marka yaan dhib loo arkin. Iminkana Isagii baa xumayntii wada.
asiga ma xumbayntii wada.
Oo halkuu ka lahaa anugu weligii haddaan madaxweyne noqdo cid ma xumaynayo, waa kaa dadka ka sii yaacayaan.
Si fiican.
Meelay ku geysaba Godobteeda la carow ayuu xaalku noqday.
Waa arkaynaa.
Yaasiinow, waxaanu eegi doonaa markaynu qaybtaa ka baxno. Waxaa jira isbedelo mansabyadii dowladda la isku bedbedelay. Waxaan ognahay Mahad Salaad in shaqadii laga qaaday. Waxaa loo dhiibay Sanbalooshe.
Sanbalooshe.
Aada ugu sii daahimana labadooda. Mahad Salaad waxaa godob baa isugu ururtay isagana. Qofku markuu ku fashilmo hawshii uu hayay oo mar loo dulqaato, laba loo dulqaato, aakhirka waxaa soo bixi doonta in meeshii dunto.
Si fiican.
Ninka odayga ah 1000 case oo ku cad, boqolaal case ayaa marba mid la daynayay. SOL baa ugu dambeysay uu jawaab ka bixin kar waaye.
Waa run.
Waxaad moodaa inuu xidhiidh la lahaa qolooyinka lala dagaalamayay Oo Arsenalka ah.
oo Arsenal.
Saraakiil badan baa la dilay, ama nabad sugid ha noqdaan ama ciidamadii kale qaranka ha noqdaan. Hormuud dagaal buu la galay.
Waa la weeraray.
Waa la weeraray, 13 jeer baa la weeraray.
Waa run.
Tii ugu dambeysay madaxweynihii uu tegey, kamaradihii sawirayay xitaa nabad sugidda way dansanaayeen. Marka Xasan Sheekh cadho gadhoodhay ayaa keentay in positionkii uu ka qaado. Dhinac kalena de waxay isu hayaan Damul Jadiid iyo Daljir. Iyana waa laba kooxood oo challenge xoogli uu ka dhexeeya ninkii fahmaya.
Ka dhexeeya. Si fiican.
Waxaasoo dhan ba isku soo biiray. Positionkii buu ka qaaday, wuxuu magacaabay Sanbalooshe. Dadkiiba haddana qayliyey.
Oo meeshaada joog, joog, meeshaada joog.
Waxay yidhaahdeen waa kud ka guur oo qanji u guur. Sanbalooshe hore u ahaan jiray Nabad sugidda.
nabad sugid. Saddex jeer oo noqday.
Saddex jeer.
Markaan ku saddex.
Markaan ku saddex. Waayahay. Gabadhii la dilay ee muddada lagu murmayey, Ikraan Tahliil, waa ninkii keenay shaqada isagu.
Ikraan Tahliil. Isagaa keenay shaqada.
Waasta ahaan. Waa ninkii qabtay ee dhiibay Qalbi Dhagax ee u waayay ee ilaa airport ku geeyey ee ka dhoofiyey.
Sagootii.
Ha. Ninkaas wuxuu ahaa nin ONLF ah.
Si fiican.
Jawaab kama bixin waafiya oo ay dadka ku qancaan. Okay, ninkaasi Waxaa kaloo jiray hadallo
Maldahan.
Qabiila qabiila oo waadaxa ayaa isna laga hayaayo, uu leeyahay ninaan Hawiye ahayn meesha ma maamuli karo.
Waa sax.
Marka mas-uul markaad tahayna inaad hoos u tiraahid waa macquul, laakiin inaad si Public-ga ummadii aad tiraahid.
laakiin sheegtaa. U sheegtaa.
Haddiise aad taa aaminsan tahay, sidee ninkii aad lahayd xaq uma le meesha inuu isagu maamulo, qofkaas sidee ula shaqayn karta?
Lama shaqayn karti.
Tan labaad, nimaan Hawiye ahayn miyaad la shaqayn? Markaa xagee u socotaa? Soomaali goormaad la shaqaynaysa? Marka Sanbaloolshe su-aalo badan oo caynkaas hor yaalla.
Si fiican.
Qalbi Dhagaxna ninkii dhiibe weye.
Sax.
Iminka nabadsuudda marka loo dhibo, armuu Xamse Barrana qabtaa talo?
Mustafa Cagjar u geeyaane.
Oo Mustafa Cagjar ugeeya.
Waaya.
Waxba kuma aha.
Si waaya.
Waay, si kasta ha noqotee, marka loo eego isaga iyo Mahad Salaad, Mahad Salaad nin edeb badan oo aamusan oo aan hadlin buu ahaa.
Hoshiisana wato.
Laakiin wuxuu ahaa nin seefta hoosta ka sita.
Khalaas, waa war waaye.
Waad fahamsama? Wuxuu kaloo ahaa ka mid ahaa group doonaya Xasan Sheikh inay fashiliyaan Xasan Sheikh, oo imika dadku leeyihiin waxaasuu sameeyey Xasan Sheikh, waxaasuu sameeyey. Waxaasoo dhani waa simbirraxasho, waa shirqoollo Loo dhigay odayga oo marka hawsha dhacaysana la yidhaahdo Qoladii la soo dagaalan Dhuusamareeb.
loo dhigay odayga. Saasaa dhacday. Xagga aad.
Xagga aad.
Waay.
Al-Shabaab. Markaasuu Timi buu la baxayaa, waxma kale oo tuutu gashan xagga orda, marna Turkiga isagoo gacanta ka duwan xaggaa laga shaqaysanaya.
Intaan aynu u dayay.
Marka Xasan safaradiisii aad baa looga shaqaystay.
Korku mashquul, hoos ka xaabshi waay.
Aad baa looga shaqaystay.
Si fiican.
Ragga shaqaynaya waxaa ka mid ah Mahad Salaadiyo.
Si fiican.
Mahad Salaad wuxuu gaarsiiyey in maanta aan maxkamadda soo taagi karayn, baarlamaanku Isagaa saxday.
Baarlamaanku saxiixday. Sax.
Waayahay, maanta wuxuu la tegey hubkii ugu fiicnaa ee nabad soo deelay.
Waa qaatay.
Uu la tegey.
Dhuusamareeb la aaday.
Dhuusamareeb buu la aaday.
Waay.
Wuxuu doonayaa inuu isu sharaxo Galmudug madaxweyne ka noqdo.
Galmudug.
Xasan Sheekh waxaa moodaa inuu hadda soo yaro fahmay Siyaasadda qoladan Mahad iyo awood sheegashada.
siyaasadda. Ee awood sheegashada.
Sanbaloolshe marka laysbarbar dhigo, waxaa la yidhaahdaa waraabaha kanciya iyo ka aamusan kuma daran.
Kan aamusanaa daran.
Ka aamusan baa daran.
Sax.
Sanbaloolshe wuxuu ku fiican yahay wixii calooshiisa ku jira Ninka waa loo qiraa, wuu sheegaya.
Waa ogaanay. Si fiican.
Taa wuu leeyahay. Sanbaloolshe wuxuu kaloo leeyahay saaxiibtinimo. Saaxiibtinimadana wuu yaqaanaa.
Abaalgudda.
Wuxuu kaloo leeyahay dad kala duduwan, waxaa macaaya mamaagaya, haddana saaxiib buu leeyahay inta badan. Marka hoos loo eego dabeecadiisa.
Si fiican.
Waa nin la canaanan karayo, waxna loo sheegi karo.
Lana qabsan karo.
Laga qabsan karo. Laakiin ninka kale nin adagoo aan meeshiisa loo soo gelayn oo ayuu ahaa.
Ilbaabku xiran yahay.
Intaasaan ka gudbi doonaa. Wasiiradii baa la isku bedbedelay. Kusii dheeraan mayno. Wasiirka arrimaha dibadda waxaa laga dhigay Fiqi, Axmed Macalin Fiqi.
Axmed Alfaqmaano ninkii maaragtay Farmaajo Turiyeyna ilbaabka furdhahay. Hadda wasiir arrimaha dibadda.
Wasiirka arrimaha Diblomaasina weligii ma noqon.
Diblomaasi weligiis ma naqanine.
Midda kale, qaabkiisa xitaa marka loo yar eego, koofiyadiisa iyo siduu yar u fadhiisto, wasiir arrimaha dibadda uma eka.
Qaabkaas ma laha, haniidkaas ma laha.
Qaab ma laha.
Waaya.
Ya.
Waa gartay.
Laakiin de qofku imika lama eego qofkaas shaqadaa ma qaban karaa, shahaadadaa ma haystaa, waxaa ma soo bartay, laakiin waxaa la eegaa reer hebel Sidee u qancinaa aynu Cali Xaraadhe halkaa u geyno.
Maxay u leeyihiin? Si ay inooga aamusaan.
Sidee nooga aamusan. Marka awood qaybsigan imika soo bixi doona waa maslaxo. Mahad Salaad shaqadii uu ka tegay nabadsuda wuxuu aaday Galmudug inuu madaxweyne ka noqdo.
Si fiican.
Sanbaloolshe maxaa loo keenay? Xasan muxuu keenay? Hawl kale uu keenay Hirshabeelle. Hiiraan waa tan go'day ee tirwaan goonay. Hawsha inuu dejiyo oo Sanbaloolshe ku garaaco Hiiraan.
Hiiraan. Oo kusoo cesho.
Uu ku soo cesho oo Hirshabeellihii ay intay Cali Guudlaawe iyo diyaaraddii raacaan ay ka degaan airportka Beledweyne ayuu Xasan Sheekh doonaya.
Ay tagaan. Beledweyne.
Xasan Sheekh marka Soomaali isu keenidiisii, waxaa la yidhi nin reer miyiga hash ay hal u dhalaysay ayaa niman aad xoolaha u qab wuxuu ku yidhi, "Hashii baan fool celinayaa, iisoo eg inay dhashay." Marka wuxuu arkay markuu u tegey, weligeed ma arag hal dhalaysa, hashiioo nirigtii yarada dhalanaysay ama ilmihii ay haddii Ilaahay ku reeyahay labadii Marna labada lugood bay soo dejisaa, marna madaxa Ay soo bixisaa.
Lug. ay soo bixisaa.
Marka madaxa ay soo bixisaa waa sida caadiga ah. Way soo socotaa weeye. Ninkii wuxuu u tegey madaxii intaas oo dhan ku maqanoo labadii lugood ay dhulka u dhow yihiin nirigti, laakiin ay u baahantay in la soo jiido. Isaguna weligii muu arag. Wuxuu aaminsanaa in madaxu soo horeynayo.
Ninkii buu ku noqday. Ninkii baa wuxuu ku yidhi, ma dhashay hawshi hashi? Ilmihii ma ka soo baxay? Wuxuu yidhi, dhegeyso, ilmo ka soo baxay iska dhaafe, qaar baaba sii gelgelayay ya.
Qaar gudaha u socday.
Qaar baa gudaha socday.
Inna lillahi waaya.
Wuxuu u qaatay niritali inay bannaan ka timi oo ay xerootay.
Meesha gashay.
Marka Xasan Sheekh waxaan leenahay, Soomaali heshiisa iyo adduunyadooda heshiisa halkan iska dhigo, in Soomaalida isu keentid halkan iska dhigo, qaar baaba Etoobiya sii gelgelay hadda.
Dunida heshiisa. Sii socda hadda. Ee dadka yacdhe.
Waxaa ku xigta
Puntland.
Koonfur Galbeed ayaa sii socota iyaduna.
Galbeed. Waaya. Oo dhinaca kale sii gelaysa.
Oo dhinaca kale sii socota. Jubbaland iyana dab baa uga jirta.
Waa xagga waa sii socota iyadana sii gelaysa.
Iyana waa sii socota. Marka bal waan eegi doonaa raggan cusub iyo waxaan kale ay keenaan. Intaasaan koo gudbi doonaa.
Waaya.
Maxkamad baa baryahan ka socotay magaalada Muqdisho. Dad arxan darro dad u laayay, weliba nin la yidhaahdo Taliya Qoslaaye oo runtii aan la daawan karayn TV-ga ninkaas, yani siduu bini aadan u gelayo.
Si fiican.
Nin dhan oo laga dhigay saldhig boolis kabtankii haysta inuu yahay oo ummadda uu nabadgelyo iyo xasilooni u keeno oo isagii midhamidhaysanaya, marba mid gowracaya.
Waaya.
Nin baacmushtar oo dhalinyaro ah oo ganacsada oo magaciisa Abukar Kaabax ayuu isaga kuwo kale shirqooleen.
Abubakar Axmed Kaabax.
Afduub way soo afduubeen, gaari bay ku qaateen, meel cidlaa la tageen, indhahay ka xidhan, xabad madaxa ka dhufteen.
Lacagta ka dhaceen.
Lacagtii wixii ay hayeenna waxay Akoontiyada bay ku shubteen.
kaga shubtay akoonka. Waaya.
Isaga waxaa lagu xukumay dil, soo saas ma?
Ha, dil toogashaa lagu xukumay.
Kuwa kalena waxaa lagu xukumay 15 sannadood.
Mid kalena dil toogashaa lagu xukumay.
Mid kalena dil.
Labo.
Labaa dil lagu xukumay. Waxaan aad ula yaabay, Abukarow, maxkamadda. Waxaan u jeedaa Yaasiino, ninkii haddii Ilaahay ku reeyahay hawshan keenayba ee shirqoolkan sameeyey, wax yar baa lagu xukumay.
15 sano.
Ha.
Mu'aamarada ninka lahay.
Ninka keenayba warqadda balaanka ee ninka hala soo qabto, accountka halka lagu xidho, halka hala geeyo isaga, indhaha laga xidho, hala toogto.
Ya, meesha lagu Weliba biskoolada ninkaas oo lahay ninka lagu dilay.
Isagaana basoo dalahaa.
Ha, ninka maqanaa. Biskooladoo leeyahay ninkaa lagu dilay.
Waka.
Taliyaha biskooladiisa lagu dilay.
Inankaa waxaa laga galay godob aan hadhin. Waxaa la tusay naxariis darro. Si xun baa loo dilay.
Weliba qashin ay ku dhex dileen.
Marka dadkan qashin bay ku tuureen markii dambe. Marka dhibaatada Muqdisho ka jirta waxa weeye, taliyaashan ciidamadu cid review ku samaysa hawlahooda oo iyaga laftooda sii daba gashaa ma jirto. Nin walba shaadhkii ayuu ku shaqaysanaya.
Cali, war horta war aan ku siiyo.
Waay.
Nimanka dhalinyarada ee magaalada soo gelaya, booliska dhalinyarada aa ujeedid, 80% horta Al-Shabaab ay ka yimideen. Al-Shabaab ay kasoo goosteen, nabad sugiddaa la keenay.
Nabad sugidda la keenay.
Nabad sugidii iyo booliska ayaanta la isku diri jiray oo Saadaq John loo dhiibi jiray. Saadaq John taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir u ahay. Markaasaa loo bedelay taliyaha booliska gobolka Banaadir. Marka dhalinyaradii nabad sugidee maarata la soo bedelay aa horta boolis laga dhigay, Cali. Dhalinyaradii booliska laga dhigay degmooyinkaa loo kala qaybiyey. Ilaan nimanka hore odayaasha maarata waa la ruqsiyey, lacagtooda la siiyey. Waxaa la yidhi maarata retirement qaata.
Marka sidii kale u shaqaynayaan.
Marka nimankaan inta laba ID haystaan, intan waa ku shaqaysana, kana waa ku shaqaysanaa, ma fahamtay? Marka saas darteed waxaa waaye maaragtay ninkaan inta ma soo marin maaragtay academic ma soo marin maaragtay maxaa la dhahay?
Nin bisil maaha.
Nin bisil maahan.
Oo wax soo bartay.
Ha, nin soo orday maaha, nin subaxdii maaragtay xero ciidan gala maaha, nin meel gala maaha.
Thank you.
Soo baxay Al-Shabaab uu soo baxay, intuu yimaaday nabad sugiddaa loo dhiibay, nabad sugidda soo baxay, boolisku yimaaday, booliska kabtana loo dhiibay, xidigaa la siiyey.
Waana nin hore soo wax dili jiray oo Shaqadiisa waa ahayd.
Shaqadiisa waa.
Waayahay, waxaan eegi doonaa maxkamadihii socday Indhawaale ee iyaguna musuqmaasuqa ayaa tii ugu dambeysay wiigan Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo ahaa ninkii laanta socdaalka haystay, dacwadiisii baan iyana aan dhegeystay iyo doodii. Ninkaasi marka Nairobi ku maqan yahay, isagoo maqan ayaa la doonaya in la xukumo.
Eedaysana maqana waay.
Waxaa lagu eedeeyey $3 milyan inuu qaatay. Waxaan dhegeystay nimankii xeer ilaaliyaasha ah.
Ha, maxkamadda.
Ninkaa markaan eegay, waa nin la masabidayo.
La nabayo.
La nabayo. Alla iyo wax lagu haystaa.
Alla aqoon.
Bangiga akoonkiisa miyaad haysaan? Meeluu ku qoray miyaad haysaan? Qiraal cod duubay miyaad haysaan? Waa wada maya.
Soo eedaysana ku noqon karaa marka qofka.
Lacagta 3 milyan ma isagaa cunay? Mee waa la cunay? Isagu imisuu cunay ma sheegi karna bay ku leeyahay. Marka wixii waxaad moodaa
3 milyan oo qaatay. Asaa cunay.
Asaa Waxaa jira $10 buu ku darsaday bay yidhahdeen oo dheeraada baasaboorka.
Iyo waa lala cunay. Oo fee ah.
Oo fee ah. Ninkii wuu tago damka Nairobi jooga, soo ma?
Ha.
10kii dollar baasaboorka haddii ay xaaraan ahaayeen ama isagu uu ku darsaday, Yaasino, dee weli way socotaa.
Asbaa qaadanaya marka.
10kii yaa qaadanaya marka hadda.
Jilmiya qaadanaya.
Dowladda iyada baa isku Isla meeraysanaysa.
Isla meeraysanaysa. Waaye.
Ninka odayga ah waxa weeye waa ninka loo sameeyey sheekadan la yidhaahdo la dagaalanka musuqmaasuqa. Ciyaalkii beri dhow la keeni jiray oo dhan qaar baa la sii daayey, Qaar baa wax yar lagu xukumay. Qaar baa inta la sii daayay haddana la yidhi racfaan ha laga qaato, ha la soo celiyo. Waxaa loo damiin deg lahaa iyaga ma ahayn. Kofi buu ahaa. Ciyaarta waa inaad fahamtaa. Kofi maxaa loola eryanayay? Kofi wuxuu isu sharaxay oo doonaya inuu ka qayb qaato Galmudug inuu madaxweyne ka noqdo. Yaa la dagaalamayay? Mahad Salaad.
Armahada fara badan walaalo ade.
Mahado inaadeerkiisa ayaa la dagaalamayo, doonaya inuu isagoo madaxweyne ka noqdo Galmudug.
Maa tira badanaasi.
Waana kan hadda aaday meeshii.
Xilkiisa kaga tegey. Waaya.
Inta uu doonayay ee uu Xasan ka dhamaystirna saasuu ahaa.
Ninkaan ayaa iska dhahay adiga.
Xasan marka dabadahaasuu iskaga maqan yahay.
Si fiican.
Intuu dabadaha ka maqan yahay ayaa meesha lagu legdamaya oo laisku dilaya oo la xalkala boobaya. Odayga waa la gaaday markaa. Xasan Sheekh. Kofi nin dambiile ah uma eka marka maxkamadda la eego oo caqligalka la eego, nin la nabayo ama la masabidayo anuu aqoon weyn hadda Ya.
Iyo warqadda eediis la akhrinayo. Iyo warqadda eediis markii la akhrinayo.
Iyo warqadda eedda marka la akhriyo. Xeer ilaaliyaashu waxa ay la yimaadeen oo proof ma muuqato. Marka musuqmaasuqu ma Kofi buu la dagaalamaya?
Waa laga yaaban yahay, Kofi waa meel unba loo wadaa.
Ninka arrintiisu waa sida ninkii doonaya bal maxkamaddii ugu dambeysay ha daawado, ha dhegeysto, ha qiimeeyo.
Yaa hawshan hoos ka wata marka waay Caliyow, yaa loo adeegsanaa?
Hawsha hadda nabad sugidii uu xukumayey Mahad Salaad ayaa proposalka iyadaa iska lahayd.
Waa sax.
Waana qodobka lagu doodaya, waa qodobka ah inaanu madaxweyne isu sharaxin Galmudug uu banaanka soo istaago. Waxaa kaloo la doonayaa ninkani waa nin wax soo bartay oo challenge la geli karayay Nimanka hadda jooga.
nimanka hadda jooga.
Marka iyana ma doonayaan nin xoogaa garab istaagi karaya.
la challenge gareey
Waxay jecel yihiin inay laad la dhacaan oo reebaan.
Meesha waxaan ayaga inay noolaada marmaan.
Dhibaatada kalena haysta waxa weeye dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa waxaa la geliyaa dadaal, energy, dhaqaale iyo time.
Si fiican. Si fiican.
Waxbaa la soo baraya. Ninkii oo soo bislaaday oo hadduu askari yahayna ilaa halkaa casriistay oo shaqaynaya ayunbaa one day shaqada laga saaraya. Meel uu ka bilaabo garanayo markaa.
Ila nin darajo u barto waa iyo nin maaragtay
Gurigii hooyadii ayuu fadhiisanaya.
Gurigiisa ma joogi karo, waa la dilaa.
Marka inta laga doonaya waa intaa.
In la dilo.
In qofka la bahdelo oo isagoo bilaa baalada la qabto. Taliyihii ciidanka Soomaaliya mee Daauud Yare?
Odowaa Yuusuf Raage.
Odowaa.
Turkiga jooga.
Dawaaka waa baagmundo. Ninkii dhammaa ee wax soo bartay ilaa wasiirada EU da isla sawirayay ee meel fiican u maraysay waa kaa Waa laga jeeray.
Waa laga jeeray.
Kan waa la mid. Kuwo kale oo iyana shiciba aan askar ahayn ayaa iyana baalaha laga rafay oo wixii ay soo barteen iyo dhaqaalihii ku baxay Waxaynu kaloo ognahay askar ciiddaa wax laga 5,000 oo askari oo lacag lagu bixiyey Eritrea, dhul kaleba iyo Turkiya in iyana la faayaro, suuqa lagu sii daayo.
hawada lagu cuno. Aan la haynin.
Marka choiceka qura ay dadkaas ay yeelanayaan ila waa nin xanaaqsane, waa inuu qoladan kale ku biiro.
Ama maaragtay waa si kale isku dabaro.
Ama si kale isku dabaro. Intaasna waa intaa. Waxaanu eegi doonaa cunsuriyad. Wiil yar oo Soomaaliya ayaa fariin inoo soo diray. Wadanka Yeman, magaalada Sanca ayuu fariintaa inaga soo gudbiyey haddaynu nahay kaftanka siyaasadda. Wuxuu yidhi waxaan ahay 15 jir. Waa laacib weyn baa la yidhi xagga kubadda cagta. Naadi buu ciyaarayay Sancaa. Kadibna waxaa la yidhi 300 oo ciyaartooy ah ha laga xulo rag khatara oo tababar ha loo geeyey meel la yidhaha Xudayda Mukula oo ha lasoo tababaro si ay ama qaranka ama u ciyaaraan ama tiimamka waaweyn Ay u galaan.
loo qaataan.
Yarkii waa lagu daray, meeshii buu tegey. Ninkii mudaribku waxa weeye coachki ayin baa min ayna anta?
Soomaali.
Adiga xaggaad ka socotaa? Soomaali. Ma Soomaali baa tahay? Wana ka baxay buuri meesha.
Ruuc.
Wuu soo eriyey. Naadigiisi wuxuu ku soo noqday meesha. Isla coach kale ayaa iyagoo tababar la siin wuxuu ku yidhi xaggaad u dhalatay?
Ana Soomaali.
Soomaali baan buu yidhi. Ka bax meesha buu yidhi. Or ku noqo dalkaagii.
Laajiya tahay.
Yarkii isagoo ooyaya oo cagajiidaya oo mustaqbalkiisa u arka in dhulka lagu tuuray ayuu fariintan u soo diray dadka Soomaaliyeed ee daawanaya. Dadka aan u daari doono barnaamijkan ma lihin wiilka lacag u dira iyo saacida ma lihin, laakiin waxaan leenahay gaar ahaan bahda ciyaaraha iyo dadka kale ee communitiyada Soomaalida ka shaqeeya ee aada u yaqaana qof talent ah sida loo gacan qabto in ay nala soo xiriiraan Somali American TV si aynu uga tashano in wiilka mustaqbal loo sameeyo. Wiilku waa Soomaali. Waxaa laga yaabaa inuu meesha ku dhashay, afkiisu Xooga accent buu leeyahay.
Ha, carabiga ku badan.
Carabi baa ku badan.
Sax.
Laakiin ujeedadu waa intaan sheego.
Si fiican.
Inanka waa la cunsureeyey, waa 15 jir, waa laacib weyn oo kubadda cagta.
Sax.
Banaankaa loo tuuray, wuxuu leeyahay Soomaaliyey, idinkaan isu kin dhiibaye, ii taliya.
Ha, hal i caawiyo.
Intaasna waa intaa.
Waaya.
Dadku way nala soo xidhiidhi doonaan insha Allahu tacaala.
Waaya.
Magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay nin musiga garaaco oo ka yimid Jigjiga oo dhalinyarada Hargeysa ka tagtay Jigjiga tagta soo dhaweeyey oo la fadhiista oo la sheekaysta ayaa Hargeysa tegey.
Tagi.
Isagoo fanaaniin dhalinyaro oo asxaabtiisa la joogo guri ayaa askari u soo gashay.
Dhab. Maxaa dhacay?
Gudaha la dhigay.
Waaya.
Markii gudihii la dhigay, inamadii way hadleen.
Hay.
Waxay ka hadleen inay ka xun yihiin in saaxiibkood oo iyaga marti u ah in lagala dhex baxo oo weliba la garaaco.
Ayagoo dhex fadhiya.
Ninkii gudaha la dhigay.
La xiri.
Inamadii waxay aada uga xumaadeen saaxiibkood waa fanaanin inamada kalena.
Waaya.
Intaas markay dhacday ayaa inankii haddana la soo daayay.
La daayay.
Isla inamadii markii hore fanaaniinta ahaa ee lahaa ninkaa waa la bahdelay, si kalaa loo jeedaa, meelaan meesha ka yacnay doonayaan, ayuun baa haddana la yidhi cod kala duuba oo waxaad tirahdaan dowladdu way fiican tahay, si wanaagsan baa inankii loola dhaqmay, markiiba waa la soo daayey ya abaal baan u haynaa ciidanka qaranka Soomaaliya, Somaliland.
Dhaha. Waaya.
Caqligii dhalinyarada ayaa lagu ciyaarayaa. Dhalinyaradu way degdegayaan oo askari ma la sii wadaa, sugi maayaan, shir jiraad bay iska qabanayaan. Dowlad fiican maaha, meesha waa la saxiixinaya, meesha caankaa la gelaya, dowladdii baa dhegeysanaysa.
Ha, waa arkay.
Dowladduna lama tuso eed iyada ku socota. Iyaga bay kusoo noqdeen.
War aamus waay.
Hadda hadla, haddii kale godka ka gelaysaa ninkuna.
Ha, ninka waana xiran yahay weli.
Ninkii waa la soo daayay. Waa la ag fadhiisiyey.
Sax.
Markay warkan ka duubaan inay xidhan doonaan ma naqaano.
Lama oga.
Lama oga.
Waa run.
May sheegin ninkaa waxay ku qabsadeen iyo waxay u xidheen iyo waxay imika u soo daayeen iyo waxa arrinku yahay, midna ma sheegin.
Hadda dhalinyarada hadda Hargeysa joogta, Caligo, markay baxaan ee Jigjiga tagaan cid taabata ma lahan.
Cid taabata ma leh.
Magaaladooda nabadda jooga, ninkan wuu soo dhaweeyaa, wuu la baashaalaa.
Intay soo Aniga qaar baa telefoon iga soo dira.
Sax.
Intay soo baashaalaan ay dib ugu noqdaan meeshoodii. Marka inamada haddii Jishe laga xidho oo Muqdisho laga xidho oo Jabuuti lagu xidho,
Intay marka intay aadayaan?
Dee Hargeysa ma waxay noqonaysaa garoon ay ku ciyaari karayaan?
Maya, dadka inay la xiriiraan.
Ninkana waa taqaanaa markuu 30 jir yahay, maskax baa saaran, uu doonay inuu shaqeeyo, inuu Inuu dhoofo, inuu wax soo saaro, inuu guursado, inuu ummad kala duwan Ha, marka lagu yidhaahdo un in adeerka kubadda la ciyaar oo in adeerkaa la hees oo in abtidaa la jaas, dee Waa lacas.
Inuu dhoofo. Inuu dad kale soo booqdo. lasoo kulmo. Inaad adeertaana guurso. Horeer waa wallahi Cali arrintaas.
Ha, dadkii waxaa la doonayaa in inankii dhalinyarada soo kacay jaamacadda markuu doonayo inuu galo uu raadsado jaamacad adeerkii uu guddoomiye ka yahay.
Leeyahay.
Markuu jaamacadda ka soo baxo inuu raadsado wasiir adeerkiisa oo shaqo waasta u geeya. Wuxuu degan yahay xaafadda uu ku dhashay ee ilma adeeradii.
Si fiican.
Markii shaqadii uu helo wuxuu doonayaa inuu guursado gabadh in adeertiya. Intaa markuu sameeyo wuxuu doonayaa inuu ku tukado masaajid adeerkii imaamka yahay. Telefoonka wuxuu doonaya inuu diro in adeerkii.
Wax walbaba magaaladii in adeerkii in adeerkiisa.
Wuxuu doonayaa inuu la heeso inaabtidii. Dee bini aadam sidaa ku noolaan karaya?
Ma jiro.
Xagee ka jira adduunka?
Ma jiro, waa qoom waa maaragtay jasiirad ku xiran.
Ha, marka waxaan leenahay dhalinyarada adduunka, dhalinyaradu ma dee shaqaynaysa, qof gaboobe weyne wax ma shaqayn karo.
Si fiican. Si fiican.
Dhalinyarada maskaxdooda ha loo daayo.
Oo xora laga dhigo.
Oo ha la nabadgeliyo. Intaasna waa intaa. Ciidanka booliska Somaliland intaynaan ka bixin, waxay soo sawireen oo soo dhejiyeen qoraal ah laba gabdhood oo telefoonna soo xaday, moobeelada aad u yaqaana sida loo xado.
Shaafto.
Shaafto.
Waaya.
Labadii bay soo qabteen. Boolisku laba gabdhood bay soo sawireen.
Sawiran.
Labadaa gabdhood dadka waxay u qaateen labadii gabdhood ee telefoonada xarfaan tahay xadayay. Gabdhihii baa lagu tufaya lacaaya marka. Labadan gabdhood shaqa kuma le telefoonada xaday, waa sawirro kaloo khaldan.
Waa guryahooda iska jooga waay.
Guryaha iska jooga. Marka booliskii isagana waxaa haysta dhibaato tolma rabadaan taadee marka sawirkaaga kayga aad ku dhejisid oo aad socodsiisid, hawada gelisid.
Waa calle waay.
Ha, marka waxaan leenahay iyagana inta badan lama isticmaalaba sawirada ilaa mooyaane Wixii inaad hubtid 100%.
Qofki inuu lagu hubo.
Qodobka labaadna, dumar lamaba sawiro dee. Gabadh mobile xaday maxaad sawirkeeda public ka dhigaysa?
Waa la raadin karaa.
Maxkamad geeyo, xukun gudaha dhig.
Waa sax.
That's it. Intaasi ayaynu kaga bixi doonaa. Maxaa ka dhacay muslimiinta Maraykanka iyo White House-ka?
Sanad kasta 10-ka maalmood ugu dambeysa ayaa qofka madaxweyne ka ah dalkan Maraykanku wuxuu casumaa Muslimiinta Maraykanka.
Muslimiinta Maraykanka.
Ama gobol ha ka yimaadaan ama Washington DC ha joogaan. Lacag badan baa ku baxda. Afur iyo casho isku jirta.
Iyo wada hadal.
Ha, dabeetana madaxweyne wuxuu yidhahdaa: "Ciid mubaarak, ciidda soo socota, Ramadaan mubaarak, waa idinkaa." Okay, doorkan White House-kii oo kharash badan geliyay hawshaa la qabto, muslimiintii way qaadaceen, way diideen.
Diidan.
Way diideen.
Oo muddo sanado badan soo socotay.
Ha. Joe Biden baa ugu horreeyay nin laga diido. Xaggana madaafiic baad ka ridaysa bay yidhi, xaggana suqaar iyo steak Ayana siinaysa.
Anagana siinaysaa.
Cuntada aan cunayno, ciyaalkaygu way qatan yihiin. Nuurad iyo ciid bay cunaan. Sidee baan halkan ugu cashayn karnaa?
Ma soconayso.
Ha, aad buu arrintaa uga cadhooday odaygii madaxweyne dhan oo Maraykan oo la yidhi cashadaada ma imanayno.
Ma imaanayno loo diiday.
Ha. Cashadaasi baarixi bay ku noqotay White House.
Waa ku adkaatay.
Waana sheeko markii ugu horreysay dhacda. Intaasina waa intaa. Ciidda waa goorma horta?
Ciidda maalin ama 2 maalin ka dhig, laakiin Cali waraa ku siiyo.
Haye.
Adi ciid mubaarak maa siiyeyna?
Horta ciid mubaaragii waa la isku haystaa. Xaqal ciidkii Soomaaliya taada usoo noqonayaa. Lama bixin karo, ciyaalkii lama siin karo xaqal ciid.
Maxaa jiran?
Ciyaalkii ma sitaan telefoonno. Qofku wuxuu ku odhanaya Soomaaliya, "Telefoonka igu shub." Kabaan kuu caseeyey, telefoonka igu shub. Shaqadan aan kuu qabtay, telefoonka igu shub.
Wixii dhaha weyn noqdeen.
Wixii dhib, telefoonka igu shub. Dee telefoon ma lihi.
Maxaan kuu sameeyaa?
Marka ciyaalkii cash la siin jiray, haddii Ilaahay kuu rahaayey, maanta ma haystaan.
Ciid la'aan ku dhacday.
Aad bay u yartay ciid la'aan. Marka xaqal ciidkuna waad garanaysaa ilaa yaraantii dadku.
Dad waa la sii jiray. Ana markaa yarahay, maaragtay, odayaasha xaafadda iyo maaragtay gabdhaha naga roron iyo waxaas dhan markaa u taga, maaragtay, xuf waa kasoo qaadan jiray.
Waa lagu dhibi jiray.
Ha. Markay ugu yartahay 70,000, 80,000 ilaa 100,000 heli jiray.
Yaasiin, weli waad yartay, annaan kuu dhiibo.
Ayaa heli kara.
In advance. Laakiin waxaan ka baqayaa haddaan kuu dhiibo in kuwa adiga kulaadee garhkani ay dabeetana bilaabaan, dee xaqal ciid baan u baahan.
Ayaga u taala, laakiin waxaa eri wixigiisii yani.
Horumarin. Iga qabo. Ciid wanaagsan.
200, 200 oo cadcad.
Ku ciid.
Ciid mubaarak, Cali.
Ha, dadkan wax ka sii.
Dad maxaa ka anaaba ciid mubaarak u baahan be.
Mala dhumanaysa marka.
Ha.
Waaya.
See waay.
Barnaamijkeena maanta intaas soo koobiya.
Sukar jabka gashanay.
Ciid wanaagsan.
Waayahay, ciid wanaagsan, Cali, aad iyo aad u mahadsan yahay. Daawadayaal, waxaa halkaas inoogu soo dhawaaday barnaamijkeenii kaftanka. Tan iyo kulankeena dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.